Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebooka. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysay, fadlan muuqaalkan sii share garee, follow dhe baraheena Facebook aynu ku leenahay, siina share garee muuqaalka oo gaarsii asxaabtaada. Sidaa ogsoontihiin daawadayaal, ilaa iyo 6dii February ilaa iyo hadda oo aynu ku jirno bisha May, islamarkaana ay marayso maalintii koowaad, waxaa magaalada Laascaanood ka taagnayd xiisad culus oo u dhexaysa oo dagaallo culus ay ku dhex mareen ciidamada kusoo duulay magaaladaasi ee maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii isimada dhaqanka 27kii bishii Maarso ee tagtay ayay ahayd markii isimada dhaqanka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil Mirifle, markii ay soo gaareen magaalada Laascaanood si ay ugu kuura galaan xaaladda dhabta ee ka taagan magaaladaasi. Waxay eegeen goobihii duqeymaha culus ee u geysteen ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo markii lagaga adkaaday faramaha iyo jiidaha hore ee dagaalka iyagu mar walba dhibaateynayay shacabka, goobaha cibaadada, masaajidada iyo sidoo kale meelaha ay dadku ku badan yihiin, sida meelaha ay isleeyihiin mujtamaca ayaa ku badan, iyo sidoo kale isbitaalada oo la dhigayay bukaanada u baahan xaaladda gurmad ee degdega ah iyo kuwa kusoo dhaawacmay dagaalada. Odayaasha dhaqanka oo wixii ay indhaha ku arkeen qaaday ayaa malafkeedii waxa ay la wadaageen, sida xogtu ay sheegayso, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo arrimahani qayb ka ahayd, islamarkaana in xaaladan loo soo kuurgalo gadaal ka riixaysay. Isimada dhaqanka markii ay soo gaareen magaalada Garoowe, islamarkaana ay imaadeen Laascaanood kana laabteen, waxaa dacaayada iyo cay ku bilaabay telefishinada maamulka Somaliland oo ugu horeeyo telefishinka ku hadla afka Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo jaa'ifo iyo cay iyo sidoo kale xubno lasoo fariisiyey meeshaas oo aflagaadeynaya, aflagaadooyin aan markaasi laga xishoon kula kacayay isimadii dhaqanka beelaha Digil Mirifle iyo Hawiye, kuwoodii ugu waaweynaa oo meesha marayay. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Hargeysa ay ka degeen isla isimadii oo hogaaminayo ugaaska guud ee beesha Mudulood, sidoo kalena ay ku jiraan isimo waaweyn oo iyaguna caan ah oo ka mid ah isimada beelaha Hawiye iyo Digil Mirifle. Soo dhoweyntoodii ayaa maamulka Somaliland ay madaxa ka ceshteen, iyagoo markii hore dalbaday in isimadu ay halkaas soo gaaraan, maadaama cadaadis xun ay Maraykanka ku hayeen. Iska celinta cadaadiska Maraykanka iyo sidoo kale in ay ka muquurtaan ayay ugu talagaleen. Waxayna bilaabeen in ay isimo taabacsan iyaga oo afkooda ku hadlaya, kooxo xoogaa lacaga ka qaata maamulka Somaliland oo ay kala hore Caynabo u direen, islamarkaana ay soo eriyeen garaadada, kadib markii ay sheegeen inay rabaan inay garaadada la kulmaan, oo afka Muuse Biixi Cabdi ku hadlaya oo ayagu dagaalka qayb ka ah, ayaa waxaa lagu yidhi soo dhaweeyay odayaashii. Waxaana xogtii ugu dambeysay ay sheegaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu diiday inuu la kulmo ismadan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa golaha guurtida oo ay dhowaan wada kulmeen ismadan inay isfahmi waayeen. Warar kale oo lagu kalsoonaa karo oo aan helnay xubno la socda dhaqdhaqaaqa isimadan iyo sidoo kale xidhiirka u dhexeeya isimada SSC iyo isimadan ayaa waxay sheegeen in isimadan markay laabtaan ay ka go'an tahay inay si dhab ah ay ugu sheegaan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale cid walba oo ay khusayso arrintan in cidda nabadda diiday, xalka diiday, islamarkaana dagaalkan dhibaatadeeda markii horena bilowday haddana wadda in ay tahay maamulka Somaliland oo ugu horeeyo hogaamiyaha ama horjoogaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, taas oo loo sababeynayo bahdilaad iyo sidoo kale dhibaatooyin lagu sameeyey ismada dhaqanka inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Tii oo aan intaa loogu ekaanay, waxaa la arkayaa madax ka tirsan maamulka Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo loo soo fariisiyey meelaha, kuwaas oo caynaya isimada iyagoo weliba marti ah oo Hargeysa ku sugan. Tani ayaa waxay wax weyn u taraysaa, sida xogtu ay sheegayaan, xanaaqa isimada. Isimada SSC ayay mar walba garab istaagi doontaa, inkastoo ay siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaan ay ku adkaadeen xagga dagaalkana, ay ilaa iyo dhowr iyo toban goobood oo ay ku sugnaayeen ay kasoo saareen ciidanka maamulka Somaliland oo ay kusoo aruuriyeen god Gooja Cadda la dhaho. Haddana waxay arrimahani ay ka garab istaagi doontaa ayaa la leeyahay diblomaasiyaddii ay ku dagaalamayeen isimada iyo aqoon-yahanka iyo garaadada reer SSC, kuwaas oo qaarkood ay wataan shahaadada PhD-ga ama heerka ugu dambeysa ee waxbarashada, halka kuwo kalena ay wataan master, islamarkaana ay yihiin garaado dhisan dhanka tacliinta, diin iyo maadiba, islamarkaana dhalinyaro ah oo ay sarreyso xirfadooda iyo sidoo kale hogaamintooda ay ku hogaaminayaan shacabkooda, haddii ahaa lahayd mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo sidoo kale dhinac walba iyo mid military. Taana wax weyn ayay u taraysaa isimada dhaqankan ee ayagu beelaha Digil Mirifle iyo beelaha Hawiye ee hadda arrintan ku jira. Daacad ayay ka yihiin, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, waana isimo Ay ka go'an tahay oo dar Ilaahay arrintan u galay, soona arkay waxa Laascaanood laga geystay, booqday dhaawacyadii iyo dhibaatadii, sidoo kalena eegay dadka rayidka ahaa iyo guryahoodii laga barakiciyey, magaalo dhan oo 200,000 ka badan ay ku noolayd oo haawanaysa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hogaamiyaha faashilka ah ee dalka Soomaaliya hogaaminaya Damujadiid ayaa lasoo warinayaa isagu si dadban inuu ula jiro Muuse Biixi Cabdi. Inkasta oo markaasi dowladda federaalka culays badan iyo dhibaato aysan u geysan karin reer SSC, dowladda Maraykanka ayaa iyo dowladaha caalamiga ah oo ayagu lacagaha ay siiyeen ay ahaayeen lacagaha dadka lagu leynayay oo mashaariicdii horumarinta waxay ugu talagaleen maamulka Somaliland ay u adeegsanayeen ciidamada dhiigga ee ku daadinayay, dhiigmiiratada ahaa ee dadka rayidka ahaa ee mudaharaada iyo xabadda ku bilaabay markii hore kacdoon ka bilowday, in barnaamijyadaas ilaha dhaqaale iyo waxyaabahaas oo dhan ay soo afjarmaan, cunaqabateennadu ay kusii cuslaadaan maamulka Somaliland ayaa waxay keeni kartaa ayaa la leeyahay sagxaddii dhulka inay galaan. Dhanka kale, magaalada Garowe waxaa kulamo uga soconayaan isimada beelaha Harti, kuwaas oo ka arrinsanaya arrinta xiisadda gobolka ee markaasi Sool ka taagan iyo sidoo kale arrimo kale oo ah sidii ciidanka maamulka Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan halkaa looga saari lahaa. Sidoo kale isimada waxaa markaasi ay ka tashanayaan arrimo badan oo la xiriira sidii markaasi laysku garab istaagi lahaa maamulka Khaatumo ama maamulka SSC. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in khilaafyo dhexdooda ahaa oo isimada qaarkood taagtaag dhexdooda ka jiray in iyagana la dhameeyey oo ay markaasi ka heshiyeen ama iska turxan bixiyeen. Waxaa la arkayay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, iyo sidoo kale ismada beelaha Majeerteen qaar ka mid a, ismada beelaha Dhulbahante oo ugu horeeyo ama reer SSC oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, iyo sidoo kale ismo kale oo ayaguna kasoo jeeda beelaha Warsangeliyo oo ayagu markaasi ku shiraya magaalada Garoowe. Waxaana lasoo warinayaa, daawadayaal, in shirka ay qayb ka tahay sidoo kale sidii markaasi cudud iyo nooc walbaba loogu muquunin lahaa ciidanka maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda waxaa godka Gooja Cadde ku sugan ciidamada taagta daran ee maamulka Somaliland, kuwaas oo dagaalo culus la galay ciidamada SSC, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambeysa lasii riixayay oo lasii hurgufayey ilaa iyo markii dambe ugu dambeysay godka Gooja Cadde la geeyey. Tukaraq oo Garowe duleedkeeda ah ayaa laga jafay ciidanka maamulka Somaliland, Kalabaydh ayaa laga saaray, Gambare ayaa laga saaray, Boocame ayaa iyadana laga saaray oo aan Nugaal waxba u jirin, deegaano badan ayaa laga saaray, Eyl iyo Xudun ayaa laga soo eryaday. Markii ugu dambeysana waxay ku soo aruureen godka Gooja Cadde. Isimada dhaqanka ayaana waxay aaminsan yihiin in ay tahay in la diyaariyo tab iyo xeeladii haddii ay si nabada uga bixi waayaan oo deg deg ah in tab iyo xeeladii looga hurgufi lahaa meeshaas la diyaariyo, taas oo ay ka go'an tahay. Mujtamaca Soomaaliyeed ee dulmidiidka ah ee xaqa ku taagan ayaa iyagu waxay mar walba taageersanaayeen dadka deegaanada SSC, kuwaas oo xaq u leh ay ka tashigooda iyo masiirkooda. Waxaa jira dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ku qabiil aan ahayn oo haybta Harti iyo tan Daarood iyo aan la wadaagin oo Soomaalinimo ku taageeray dadkaas. Waxaa kaloo jira dad arkaya fursadda cajiibka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dadkani ay qayb libaax ka qaadanayaan, iyo maamulkii kibre ee Somaliland oo ay barida dhulka ugu dhufteen. Waxyaabo kale oo muhiim ah runtii oo wadaniyadda iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ku saabsan oo ay qabteen dadkani, hawshaas oo weliba dhiig badan iyo ay ku waayeen dad aad u fara badnaa oo ay jeclaayeen. Muuqaalkan sii sheergale lana wadaag asxaabtaada.